Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ombi Technology ee ka baxa casharada ICT-ga. Waxaanu bilaabi doonaa waxa loo yaqaano small medium business network. Waxaan dhisi doonaa small medium business ayaan dhisi doonaa ee networkiisa siduu u shaqeeyo. Marka waxyaabahan u baahannahay waxaa ka mid ah waxyaabaha markaad business aad dhisaysid, small medium business markaad dhisaysid, waxyaabaha u baahan tahay ayaa jiri doonaa. Kow, waxaan u baahannahay horta waxa la yidhahda switch baan u baahannahay, oo switchka functionality ayuu kusoo daraa networkasaan ognahay. Oo network functionality kusoo daro waxay tahay switchka waxa wuxuu sameeyaa network segmentation ayuu sameeyaa. Network segmentation marka functionality uu kale kusoo daro waxaa ka mid ah in switchku ay ku xirmi karaan as enterprise, inay ku xirmi karaan 48 computer. Wuxuu leeyahay 48 ports ama interfaces. Sidoo kale wuxuu leeyahay switchyadu qaarba waxay leeyihiin 24 ports. Marka enterprise ayaan ka hadlayaa. Marka port walba waxaa ku xirmaya device. Marka waxaan anagu u baahannahay, waxaan u baahannahay oo kale waxa loo yaqaan router baan u baahannahay. Okay, router baan u baahannahay oo noo noqotona gatewayga. Routerku muxuu taraa? Routerku wuxuu taraa, routerku wuxuu yaqaanaa network, network sida loo taga ayuu yaqaanaa. Marka haddii aan idinku tuso in yar, switchku wuxuu ku xirmayaa routerka. Marka switchka kan only wuxuu ka shaqeyn karaa device-yada ku xiran ayuu communication sameyn karaa, way wada hadli karaan, sababtoo ah waxaa ku xiran 48 device ayaa ku xirnaan kara, ilaa iyo 24 device ayaa ku xirmi karaa. Marka inta un ayaa wada hadli karaa haddii device keliya meesha switch keliya uu yaal. Laakiin routerka maxaa uga baahannahay? Routerka halkaas waa default gateway ayuu noo noqonaya. Default gateway muxuu yahay? Routerku information ayaa u imaanaya oo qofku markuu xagga kan PC ayaa halkan yaala, kasoo qaad PC ayaa halkan yaala, PC ayaa halkan yaala, halkana PC kala yaala. PC gaas markuu rabo inuu internetka booqdo, halka kan waxaa yaala, kasoo qaad Google. Google markuu rabo inuu booqdo, informationka lasoo dirayo halka kan markuu yimaado, routerku wuxuu yaqaanaa sida loo tago network kale ayuu yaqaanaa. Marka routerka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo routing table ayuu leeyahay, routing table ayuu samaystaa. Marka waxaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi tacaala kariim. Marka hore waxaan sameyn doonaa switch, waxaan ku xiri doonaa deviceyo, then VLANs ayaan sameyn doonaa. VLAN wuxuu yahay insha Allah markaan gaarno ayaan ka sheeki doonaa information. Marka waxyaabahan uga baahannahay waxaan sameysanaynaa horta project ayaan sameysanaynaa loo yaqaano small medium business network ayaan usoo gaabsanaya. Okay, locationka aan dhiganaya aniga waxa weeye e baan dhiganayaa. Halkan ayaan waxaan bixinayaa small medium business network, halkan ayaan dhiganayaa aniga. Okay, marka okay baan leeyahay. Marka bahalka kan aan isticmaalaya waxaa la yidhahdaa magaciisa GNS3. GNS3 waa graphical network simulation weeye. Wuxuu awood ii siinayaa in aan local networkayga aan ku xirmo anigoo isticmaalaya network deviceska kan anoo isticmaalaya. Marka waxaan marka hore u baahannahay waxaa loo yaqaano switch baan u baahannahay. This one waa switch. Waxaan kaloo u baahannahay router baan u baahannahay. Routerkan halkaasaan dhiganana. Waxaan kaloo u baahannahay devices baan u baahannahay. Deviceska waxaa ka mid ah Ubuntu baa halkan soo dhiganayaa. Ubuntu waxa weeye waa Linux. Ubuntu kalaan soo dhiganayaa. Ilaa iyo adiga dhowr device ayaan ku xirayaa. Then Firefox baan u baahanahay. Wuxuu siinayaa graphical, wuxuu leeyahay GUI, graphical user interface ayuu leeyahay, aan Google-ka ku booqan karo, caadi ahaan Google ugu tagi karo. Waxaan kaloo u baahanahay oo kale, intaas marka hore ayaan ku bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u baahanahay fiila inaan isku xirno. Marka switchka ayaan waxaan ku xiranaa routerka, then switchka ku wada xirmayaan kuwa kan, sorry, switchka ayay ku wada xirmayaan.
Saan hore idinku sheegayba, switchku wuxuu ii tarayaa functionality ayuu networka iigu daraa, sababtaa waxaasoo devices ah, intaas oo device inay igu xirmaan waxa ii sahlay waa switchka wey. Marka halka kan waxaan leedahay default gateway ayaan soo kaabsanayaa. Halka kan waxaan leeyahay switch ayaan leeyahay. Marka waxaan haystaa hadeer functionality ayaan hadda haystaa. Halka kan marka waxaan leedahay waxa weeye Ubuntu 2, Ubuntu 1, waxoo dhan weeye. Halka kanna waxa weeye horta kulligood isku soo dhaweyso si networkan u fiicnaado. Okay, everything hadeer halkan keensa. Marka waxaan u baahannahay in aynu haddeer waxaan dhisanaynaa designka aan sameyn doono. Marka mid walba VLANs ayaan sameyn doonaa wax la dhaho. Okay, waxa weeye interfaceyadii weeye, sorry, halkan mid weeye two, halkan one, halkanna three. Okay, Okay, hadda mid walba way noo dhan tahay. Marka waxaan u baahannahay mid walba waxaan gelin doonaa halka kan VLAN 10 ayaan dhigi doonaa. Halkan VLAN 10 weeye. Marka waa koobisanaysaa, duplicate ayaa leedahay. Halkan ayaa waxaan dhigaysaa, kanna waxaan ka dhiganaynaa VLAN 20 ayaan ka dhigi doonaa. Duplicate, kan waxaan ka dhigi doontaa VLAN 30 ayaa ka dhigi doontaa. Marka labadatan isku wax baan ka dhigaynaa, labadatan VLAN 30 ayaan ka dhigi doonaa. Marka routerku wuxuu noo noqon doonaa, haddaan xagga idin tigo, routerku horta wuxuu noo noqon doonaa waxa weye wax loo yaqaano default gateway buu noo noqon doonaa, oo aan si gaar idinku sharxi doono, idin fahansi doonana. Mid walba hadda designka ayaan samaysan doonaa. Casharada ku xig waxaan sameyn doonaa in aynu sameyno annagoo aan configuration ku sameynaa, haddana sharxaadiisa ku dareyna. Marka meesha network segmentationka noo sameynaya waa switchka weeye. Halka kan switchka wuxuu noo sameynayaa network segmentation buu noo sameynayaa. Oo maxay yihiin segmentationkaas? VLANs ayaan ku abuuri doonaa. VLANskana cashar gaar ayaa idinku sharxi doonaa, sababtoo waa topic aada u ballaaran oo aada u interest u ah weeye, aadna u fahmi doontaan insha Allah. Marka deviceadana waxay noo noqon doonaa waa clientiga, userska ka shaqeynaya companyga, small businesska, small medium businesska. Marka haddaan halkan ku qorno waa small medium business, I think small medium business. Small medium business weeye bahalka kan. Marka waxaad kale u baahan tahay xogaa haddii aad soo durugtid, halkan usoo durug, waxaad tagaysaa device, NATing ayaa u baahan tahay. That's marka NATing ayaa u baahan tahay. NAT qkiisa waa sharxi doonaa insha Allah wuxuu yahay.
Waa idin fahansiin doonaa cashirka marka aan gaarno. Marka routerku halka kan ayaa wuxuu noo noqota, routerku NATing ayuu sameyn doonaa in aan Googleka ka tagi karno, aan internetka booqan doono, shirkadu si ay internetka u aadi doonto insha Allah. Halkan marka waxay sameynaysaa NATing. Okay, halkan NATing ayaa ka marka that is it. Hadeer waxaa noo sameysan designkii ayaan haysanaa. Then waxaan bilaabi doonaa inaynu configuration ku sameyno this network insha Allah ayaan configuration ku sameyn doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum